Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta cayaaraha ee Super Saturday ama Sabtida tilmaaman. Waxaan gudageli doonaa barnaamij xiise leh. Waxaan idiin haynaa Liverpool oo caawa mar kale gurigeedii feeraha looga tumay. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Arne Slot ma yahay ninkii ku habboonaa ee kooxdan sii laylin lahaa? Liverpool caawa kaalinta 11aad ayay ku jirtaa. 20 gool ayaa laga dhaliyey, 12 kulan lix baa laga badiyey. Sidani macquul ma tahay? Maxaa ku dhacay kooxdii horyaalka ku qaaday sanadkii hore dardarta? Kooxdii gurigeeda markii la tago miciyaha libaax lahayd, yaa miciyaha ka siibay? Maxaa ku dhacay Liverpool oo noqotay dooro biyo ku dhacday, aar araxda ka jabay? Sidee wax u jiraan? Arne Slot out ayaa socota. Taageerayaashii Liverpool ayaa ku mudaharaadaya baraha bulshada. Sidan ma kusii socon kartaa kooxdu Liverpool? Iska dhaaf horyaalkee, armay u dagaalantaa kaalinta afraad oo Champions League ay dhici kartaa inay ka hartaba xilli ciyaareedkan. Arne Slot kooxdan dib ma u soo celin karaa? Lacag fara badan baa la geliyey, ciyaartoy qaaliya ayaa loo soo gaday. Isak ayaa mar kale ku fashilmay garoonka Anfield Stadium. Waxaan eegi doonaa waxa ka qaldan kooxda Liverpool iyo xaaladdu sida ay ku tahay. Liverpool oo keliya ma aha, Man City oo islahayd soo gaabi dhibcaha Arsenal ay ka sarreyso ayaa lasoo dharbaaxay. Guriga St James Park ee kooxda Newcastle United ayaa la yidhi 2 gool iyo 1 sii socda oo nagu sii salaama magaaladii Manchester ahayd. Waa la isku dhegan yahay. Chelsea guul caaqiba leh ayay gaartay. Kooxda Burnley oo iswaashay qaybtii hore ee ciyaarta ayaa laba gool la laqsiiyey. Iminka saddex dhibcood ayay u jirtaa kooxda Arsenal Chelsea, waxayna ballansan yihiin toddobaadka dambe. Chelsea ma la oran karaa waa koox horyaalka u dagaalamaysa? Waan ka hadli doonaa arrimahaasi oo idil. Kulanka xiisaha leh ee berri ee ood wadaagga ah Arsenal iyo Tottenhamna waynu eegi doonaa. Arsenal fursad muhiim ayay haysataa, ma ka faa'iidaysan kartaa fursaddan? Waynu eegi doonaa, inkastoo dhaawacyo badan ay haystaan oo ciyaartoy muhiim ay ka maqan yihiin, gaar ahaan ciyaartoyga Gabriel oo difaacna ah, goolashana madaxa ku dhaliya. Waxaan kaloo eegi doonaa Barca oo ku soo laabatay garoonkeedii Camp Nou. Dhammaan horyaalada Yurubna waynu soo marin doonaa isha. Waa yahay Cabdifataax oo barnaamijka la daadihinaya, aan soo dhoweeyo. Cabdifataax, waxaad moodaa in la isku dhegan yahay caawa, bal waan u imaan doonaa Anfield Stadium ceebtii ka dhacday Liverpool oo marada ay ka dhacday, iyo sidoo kale Newcastle United oo soo dharbaaxaysay feerahana ka soo tuntay kooxda Manchester City. Laakiin bal horta aan ku bilowno Chelsea, horta aan ku bilowno, waan u imaan doonaa Barca.
Ha, fiidnimo wanaagsan daawadayaal. Horta maanta ciyaaran caadi ahayn ayay Chelsea soo bandhigeen, si raaxa leh ayay ku badiyeen. Sidaa sheegtay waa runta, Burnley si fiican ay ciyaarta ku bilaabeen, xoogaa orod ayay ku jiray, energy ayay isgeliyeen, laakiin Chelsea isla markii goolka koowaad markay dhaliyeen ilaa wixii ka dambeeyey ciyaarta intii dhammaanaysay wax weyn oo Burnley ay soo bandhigeen maba jiraba. Laakiin ciyaaryahanka ugu muhiimsanaa Chelsea maanta wuxuu ahaa ninka left back ka ciyaaro, Marc Cucurella. Gittens goolka isaga soo taagay, si fiican uu u shaqeeyo. Goolka Pedro Neto isaga soo taagay, goolkii labaadna Enzo Fernandez ayaa dhaliyey. Laakiin xidiga ciyaarta, ciyaar qaabku maanta u ciyaaray, waxyaabahaas oo dhan ayay tusi doonaa. Waxaana ciyaaryahanka ugu muhiimsanaa waxa waaye Marc Cucurella. Laakiin tababare Enzo Maresca, isagoo ka warqabo in ay ciyaarta soo socoto Barcelona oo ciyaarta Stamford Bridge ay sugayso, Cole Palmer isagoo ka maqan yahay, ayuu horta ciyaarta sidan uu kusoo galay. Weliba waxyaabaha uu ka hadlay wuxuu yidhi Cole Palmer anaga wuxuu nagu muhiimsan yahay sida Erling Haaland oo kale Man City. Bal hadda wuxuu yidhi kasoo qaad Haaland hadduu ka maqnaan lahaa Man City sanadkan, ma kaalinta koowaad iyo may u dagaalami lahaayeen? Maanta meeshaas may ku jiri lahaayeen oo kaalinta labaad hadda, inkastoo maanta laga badiyey, laakiin league hadda ugu dagaalamayaan. Marka maantana waxaan ka warqabnaa Haaland, adhehe ninka la yidhaha Cole Palmer, inuu weli kooxda ka maqan yahay. Welina waa sii badanayaan Chelsea, si fiican u ciyaarayaan. Waxaan u jeednaa halkan Gittens iyo Delap iyo Joao Pedro iyo Pedro Neto inuu ku bilaabo dhinaca weerarka, dhexdana inuu ninkii Caicedo la yirahdo ka maqan yahay u jeednaa. Marka ciyaaryano muhiim ah oo aad iyo aad u fiican ayay Chelsea ka maqnaayeen. Caicedo waxaa ka maqan, Palmer waxaa ka maqan, ciyaaryahanka difaaca Colwill.
Fofana ayaa ka maqan, laakiin waxaas oo dhan iyaga wada jiraan mabas dhibinba. Tababara Enzo Maresca sidaan ayuu ciyaarta kusoo galay. Waxyaabaha ugu muhiimsanaan maanta waxay ahayd horta ninka la yidhahdo Cucurella meesha laga ciyaarsiiyey. Haddaan meesha idinka tusno goolkii kuwaad siduu ku yimid, Tosin difaaca Chelsea ayaa kubadda haysto. Difaacyada Burnley waxay isdhahayaan ciyaar Joao Pedro waa kana dhexdu taagan yahay, Liam Delap waa la xiray, yaa gool idinka dhalin kara isdhahaya. Iyaga dhan waxay isdhahayaan si fiican oo kala xirteen, laakiin hoos meesha haddii la fiiriyo, ciyaaryahankan timaha badan waxaa waaye hoos ku ordaayo oo loo jeedin waa Cucurella. Sawir kale halkan idinku tusanaa, kubadda intuu soo dejisaday uu controlay ayuu haddana dib intuu wuxuu ugu soo celinaya Gittens, ciyaaryahanka bidixda oo uga ciyaaro Chelsea. Garnacho booskiisa ayuu maanta ka ciyaaraya, Dortmund ayay kasoo iibsadeen. Gittens isagana intuu isdejiyey ayuu kubaddan caadihan wuxuu usoo crossay Pedro Neto. Marka waxay ku tusinaysaa haddeertan Chelsea sida fiican iskula qabsadeen systemkan oo Cucurella aan loo jeedin meelaha uu ku dhudhuumanayo. Goolkii labaad xitaa haddii la fiiriyo, waa ujeednaa meeshan Marc Guiu kubadda waxaa soo crossay, waxaa dhalinaya Enzo Fernandez. Intii loo soo crossay ayuu gool easy u dhaliyay. Ciyaartan 2-0 ay kusoo dhamaatay. Kubad haysashada wax kasta Chelsea ayaa ka fiicnaayeen ciyaartan. 15 shoot aa lasoo riday, shan shoot on target ka dhigeen, laba chance waaweynna way dhiseen, chance waaweynna mayna iska cunin. Marka ciyaar waxay ahayd ay si fiican maanta u maamulayeen, wayna u qalmeen saddexdii dhibcood inay qaataan. Ciyaarta soo socotana, saan hore u sheegnay, waxaa sugaysa Barcelona oo lagu ciyaari doono garoonka Stamford Bridge. Ciyaartaasna ciyaar xiise weyn leh waay oo si fiican loo sugayo.
Aad iyo aad arrin cajiibaa jira oo aan jecelnahay inaan wax ka xusno Chelsea. Shaxda waa tusi doonaa daawadayaasha kala horeynta, laakiin arrinta cajiibka waxa weeyaan Chelsea waa kooxdii labaad ee taariikhda Premier League 50 kulan oo isku xiga safta ciyaartoy ka yar 30 sano. Waa garan kartaa arrintaasi sida u fiican tahay. 50kii ciyaar ee ugu dambeeyey waxay saftay ciyaartoy ka yar 30, ama 30 ha jiro ama ka yar, yani 30 ma dhaafsiisana. Hadda ka hor waxaa samaysay Aston Villa 2012kii ilaa iyo January iyo 14kii, 59 kulan ayay xilligaasi saftay kooxda la yiraahdo Aston Villa xilligaasi. Arrinta kaloo cajiibka waxa weeyaan Chelsea oo aan ka xusi karnaa ciyaartoygan la yiraahdo Enzo Fernandez. Magaca hore waxay iskaga mid yihiin tababarihiisa Enzo Maresca. Wuxuu noqday ciyaartoygii afraad ee Premier League ku dhaliya 10 gool iyo wax ka badan, tababaro ay isku magaca yihiin, magaca horena ay iskaga mid yihiin, ay ku wada ciyaaraan, isku koox ka wada ciyaaraan. Waxaa hadda ka hor 19 gool dhaliyey ciyaartoy la oran jiray David Hirst, oo David Pleat ayuu u ahaa ciyaartoy tababara uu ahaa. Waxaa kaloo isna jiray John Wark oo isna 11 gool dhaliyey, ciyaartoy tababaro la oran jiray John Lyall ayuu isna u ahaa ciyaartoy. David Moyes isna isagoo tababaraha waxaa 10 gool u dhaliyey David Unsworth. Fernandesna 10 gool ayuu u dhaliyey Chelsea isagoo laylinaya kooxdan tababare Enzo. Marka halkaas waxaa moodaa inay taariikh u ka galay. Waayahay, bal shaxda aan isku dayno marka daawadayaasha inaan tusno si aan Chelsea u qiimayno horta meesha ay joogto. Waxaynu arkaynaa Chelsea hadda waxay soo gashay kaalinta labaad, 23 dhibcood bay leedahay. Waxaynu arkaynaa saddex dhibcood oo qurah ayay u jirtaa Arsenal. Haddii Arsenal ay badiso markaas waa lix dhibcood, haddii laga badiyo waa saddex, haddiiba bardhac ay gasho waa afar. Waxaad kaloo moodaa in Chelsea goolasha ay dhalinayso runtii ay soo fiicnaanayaan. Man City oo keliya ayaa ka fiican oo 24 gool dhalisay. Xitaa Arsenal bay ka gool badan tahay goolasha ay dhalisay Chelsea. Waxaad moodaa 23 gool bay dhalisay. Goolasha laga dhaliyaa yaro badan, 11 gool baa laga dhaliyey, imika 12 gool bay leedahay. Laakiin iyaday Arsenal markaad fiiriso, waa lixdii kulan ee ugu dambeeyey labada kooxood oo badiyey min shan kulan markaad eegto, oo hal kulanna waa laga badiyey Chelsea, Arsenal hal kulan bay barbarac gashay. Marka Chelsea ilaa hadda maxilli hore ah, Cabdifataax, inaan niraahno horyaalka u tartami kartaa?
Wallahi waa wax yaab leh haddii runta la sheego, maxaa yeelay Chelsea wax badan waxaan dhehayna halkan waa kooxda ugu da'da yar, khibrad la'aan ay haystaan kooxdan, tababaraha, ciyaartooyda Line cusub kusoo galaa ciyaar kasta. Marka laakiin hadda waxay u eg tahay in game plankii uu Maresca uu rabay inay ciyaartooyda fahmayaan. Dhaawacyo badanna way haystaan kooxdan. Ayagoo dhaawacyadaas ay haystaan ayay maanta waxay ku jiraan kaalinta labaad ay ku jiraan, 23 dhibcood ayay leeyihiin, saddex dhibcood keliya ayay ka dambeeyaan Arsenal. 23 goolna way dhaliyeen, 11 goolna waa laga dhaliyey. Marka bal ka waran markuu soo noqdo Cole Palmer, markuu soo noqdo Colwill, Caicedo oo isagana ciyaartan uu maqnaa, ciyaaraha soo socda soo noqon doono. Marka waxa way Chelsea koox ay tahay in la yiraahdo tartanku way ku jiraan, laakiin ma haystaan awood ay ku qaadaan Premier League. Waxay ku xiran tahay ciyaartooydan inay usoo noqdaan dhaawac, inay uga soo noqdaan, iyo tababaraha laftigiisa inuu aaminsanaado. Sanadka hore waan ka warqabnaa markii kaalinta koowaad ay ku jireen in uu yiri, "Maya, maya, maya, waxaas ma jirto, Premier League anaga ma qaadi karno." Way xumaadeen formkooda markaas. Laakiin maanta hadduu yiraahdo, ciyaartooydiisa u sheego, waxaa soo qaadeen Club World Cup, PSG ayay finaal uga qaadeen oo Champions League 5-0 uga badisay Inter Milan. Hadduu ciyaartooydiisa u dhiirigeliyo oo dhaho, "Adika inaa is aamintaan waay, haddii adika aan is aaminin, cid id aaminaysa ma jirto oo taageerayaashin keliya aan ahayn." Marka waxaa waye tababaraha laga rabaa inuu hogaamiye u noqdo, leader u noqdo, uu ciyaartooyda dhiirigeliyo. Cole Palmer markuu soo noqdo, kooxdan sidan way kasii fiicnaan doonaan. Laakiin weli dhinaca Boortaha ayaa su'aalo waaweyn ka taagan. Maanta laftigeeda xitaa khalad ayuu galay oo wuu badbaaday.
Aad iyo aad. Marka Chelsea si dhuumasho ah, ayadoo dhabarkeeda uu muuqdo oo keliya ayay soo dhowaanaysaa weye macnuhu. Waa hagaag, waa tahay. Aan u mahad celiyo Webi Caban, wuxuu kusoo biiray qaybta YouTube-ka iyo wuxuu ka noqday member buu ka noqday. Aad baad u mahadsan tahay, Webika. Waaya Cabdifatax, arrin muhiim aan ka hadalno oo Barsha maanta garoonkii bay kusoo laabatay. Taariikh cusub buu sameeyey ciyaartoygan, goolkii ugu horreeyay ku dhaliyey garoonka. Marka bal inooga warran ciyaartaas iyo wixii ka dhacay Barsha.
Ha, ciyaaran caadi ahayn ayay ahayd horta. Barcelona, sidaa sheegtay, waa garoonkoodii ayay kusoo noqdeen, inkastoo weli garoonka si fiican oo si dhammaystiran aan loo dhisin. Waxaa loogu talagalay 105,000 inay soo gasho, laakiin maanta waxaa loo ogolaaday keliya 55,000 inay soo galaan garoonka. Marka waxay ahayd horta in garoonka ay kusoo noqdaan Barcelona. Waxaan ka warqabnaa Messi si isagoo isqarinayo inuu garoonka uu tegay oo wax badan meeshaas koobo badan kusoo qaaday. Marka maanta Barcelona si fiican ay u ciyaareen, afar gool ayay dhaliyeen, saddex dhibcood oo muhiim ah soo qaateen. Laakiin maanta waxay u ciyaarayeen sidii sanadka hore camal ahayd, oo waxaa Lamine Yamal iyo Dani Olmo iyo Lewandowski ay isla ciyaareen. Waxa kaliya ka maqnaa wuxuu ahaa Raphinha oo loogu talagalay dhinaca bidixda inuu ku ciyaaro, laakiin booskiisa maanta Ferran Torres ayaa ka ciyaaray. Marcus Rashford xoogaa wuu xanuunsanaa, marka maanta laguma bilaabin Raphinha, laakiin wuu soo noqday, benchiga ayuu ku jiray. Marka Barcelona waxaa la dhihi karaa ciyaarta soo socotay Chelsea ayay u baxayaan Champions League. Ciyaartaas haddii Raphinha lagu bilaabo sidii sanadka hore camal line-upka ku ciyaarayeen, oo Lamine Yamal iyo Raphinha garbaha inay ka ciyaaraan, Raphinha kubadda intuu soo crooso uu la raadiyo Raphinha, sidaas Lamine intuu kubadda soo crooso uu Raphinha la raadiyo sidii sanadka hore, sidaasoo kale way dhici karta inay kusoo noqdaan. Maantana si fiican ay u shaqaysteen, oo waxaa ujeednaa halkan Lewandowski in ciyaarta laga saaray daqiiqadii 65aad iyo 64aad meelahaas markii maraysay, si loona siiyo ciyaarta soo socoto oo Chelsea u baxayaan, oo ah ciyaar aad iyo aad u adag, weliba Stamford Bridge lagu ciyaarayo. Laakiin weli waxay ku ciyaarayeen highline ayaa lagu ciyaarayay. Ayadoo saasay tahay, Atletico Bilbao way ka faa'iideysan waayeen. Weliba ciyaartoy waxay haystaan aad u dheereeyaan oo garbaha ka ciyaaraan, Williams iyo Berenguer, laakiin way ka faa'iideysan waayeen difaacyada Barcelona gadaashood inay highlinekaas ka faa'iideystaan. Laakiin Barcelona maanta sida u ciyaareen garoonkoodii oo lagu yaqaan inay kusoo noqdaan, saddex dhibcood ay soo qaataan, haddeetana usoo dhawaadaan Real Madrid. Pressure weyn ayaa haddeertaan saaran Real Madrid laftigooda. Laba ciyaar isku xigta gool may dhalin. Ciyaartii ugu dambeysay Rayo Vallecano ayay 0-0 la galeen. Ciyaartii kasii horeysay Liverpool ayaa 1-0 ugu badisay. Xabi Alonso iyo waxaa laleeyahay haddeertaan shan ciyaartooy ayaa kasoo horjeedsadaan ninkan oo dressing roomka aan ku faraxsanayn, oo uu ka mid yahay Vini Junior, waxaa ka mid yahay Valverde. Marka waxyaabahaas ay wada jiraan Barcelona, haddii ay sidaas uga faa'iideystaan sanadkan oo La Ligaha sidan uga qaadaan, waxay noqon doontaa wax weyn. Laakiin weli Barcelona dhibaatooyinkii iyo problemkeeda ay haystaan oo ahayd high linekan oo la fahmay ayaa laga faa'iideysanaya. Laakiin maanta si fiican ay u ciyaareen, wayna u qalmeen saddexda dhibcood inay soo qaataan.
Dabcan halkan waynu ka aragnaa. Waa hagaag, daawadayaasha isku dayi doonaa inaan tusno shaxda. Waa gartay.
Waayahay Cabta, dhinaca kale aan ka eegno markaa, ma la oran karaa hadda kooxda la yidhaahdo Barca rajo fiican bay leedahay hadda horyaalka oo ma quusanayso?
Maya, isma dhiibayaan weli. Fursad fiican ayay haystaan kusoo qaban karaan Real Madrid sanadkan, liigaha ay ku qaadi karaan. Hadda isku dhibco ayay yihiin, laakiin Real Madrid ciyaaraha u hartay oo beri ayay ciyaari doonaan. Ciyaartaas haddii ay badiyaan, kaalinta koowaad ayay kusoo noqonayaan. Laakiin maanta waxa ugu muhiimsan waxay ahayd horta saddexda dhibcood inay soo qaataan, si fiican u ciyaaraan, goolo badan ay dhaliyaan oo pressurena la saaro Real Madrid. Real Madrid ayagana xaalkooda ma sahlano, inkastoo Elche u baxayaan habeen dambe, laakiin ayaga laftigooda dhibaatooyin badan ayay haystaan. Marka ciyaartooyda dhaawaca hayeen sida Raphinha oo kale, Lamine Yamal hadduu 100% hadduu fit uu yahay, Barcelona sidii goolo waa laga dhalinaya kooxdan, maxaa yeele highline lagu ciyaaro ayaa wuxuu yahay riski. Laakiin sanadkan waxay ku fiicnaan waxay ahayd koox kasta oo gool markii laga dhaliyo 4-3 ay ku badinayeen ama 3-2 lagu way ka gool badnaayeen. Laakiin sanadkan waxay isku darsadeen goolashii intay yaraadeen ayaa goolo badan laga dhalinaya haddana. Marka
Waynu aragnaa iminka waaba isku dhibcaba 31, inkastoo ciyaaro u dhiman tahay Real. Real laftigeeda waxaad moodaa inaysan xagga difaaca fiicnayn, oo 10 gool baa laga dheliyey meesha Barca laga dheliyey 15. Barca laakiin waxay ku fiican tahay goolasha dhalinaysaa badan, 36 gool bay dhalisay meesha Real ay ka dhalisay 26. Marka taa laftigeeda waxaa la oran karaa inay walaac ku keeni karto kooxda Real Madrid. Waaya, Liverpool waanu imaan doonaa iyo wacdaraha ku dhacay iyo Arne Slot waxaa haysta, laakiin ciyaartii goor dhaweyta soo dhamaatay garoonka St James Park. Wuu og yahay Pep Guardiola berri Arsenal iyo Tottenham inay ciyaari doonaan. Tottenhamna waa koox ku fiican kulamada ay martida tahay, garoonka Stamford Bridge baa lagu ciyaarayaa. Laakiin Newcastle gurigeeda ku liidatay, laakiin dad badan anigu aan ka mid ah waxaan qabay inay badanayso Newcastle United, wayna dhacda runtii. Newcastlena waa koox kooxaha waaweyn ku adkaysa, ha noqoto Arsenal, Liverpool, Man United. Halkaa marka la tago miciili wax bay la soo baxdaa, garoonka dhab baa qaylinaya, 55,000 buu qaadaa garoonkaasi, taageerayaashu ma aamusayaan. Dee waana koox ka dhisan hal magaalo, magaalada Newcastle oo dhan iyada ka dhisan. Waxaa u dhow oo deris ay yihiin Sunderland oo deris ay yihiin. Marka dadkii o dhan hal koox bay taageeraan, magaaladii o dhan baa marka taageeraysa. Waana garoon runtii si fiican loo dhisay, qaylo badan, kooxdan lacag badan baa la geliyey markii Sacuudigu ay gateen. Bal ciyaartaas nooga warran iyo wixii dhacay.
Ha, ciyaarta horta waxay ahayd ciyaar aan caadi ahayn, inkastoo 2-1 la kala dhaliyey, goolo badan aan la dhalin, laakiin waxay ahayd ciyaar oo haddii runta la sheego labada kooxoodba fursado waaweyn ay soo dhiseen. Weliba kambida koowaad Haaland laba fursad waaweyn iska cunay oo aad iyo aad, haddii la yidhahdo Haaland marka laga hadlayo, oo aad ugu sahlan oo ahayd inuu dhaliyo. Harvey Barnes oo labada gool u dhaliyay Newcastle United laftigiisa laba chance waaweyn ay iska cunay qaybta koowaad ciyaarta. Marka waxaaba dhici kartaba in kambida koowaad ay ku dhamaato 2-2, laakiin 0-0 ayay ku dhamaatay. Markii saan loogu soo noqday, Newcastle United gool ayay dhaliyeen, 1-0 ayay ka dhigeen, laakiin isla markii haddana lagu soo bareejeeyey. Marka iyadoo ciyaarta 1-1 ee tahay oo markaas waxaa laga rabay Pep Guardiola inuu bedel sameeyo. Aniga waxaan ka filanaya inuu ka faa'iideysto ciyaartoyda Newcastle United oo maanta dhowr ordaayeen oo soo daaleen, inuu ka faa'iideysto oo ciyaar bedel uu sameeyo, laakiin saas muuna sameynin. Isla ciyaartoyda ayuu garoonka kusii hayay, waana waxaa laga dhaliyay gool aad iyo aad u sahlan oo la dhihi karo waxaa waaye Newcastle United horta xoog u sheegteen qaybti qaabkii goolka labaad loo dhaliyey. Wax kasta isku dayeen Man City inay iska difaacaan, iska qabtaan. Donnarumma wax kastuu isku dayay inuu sameeyo, Dias wuu dadaalay, Gvardiol laftigiisa dadaalkiisa moo yareen, laakiin Newcastle United mayna isdhiibin. Waxay ka go'neyd maanta in goolkaas la dhaliyo oo saddex dhibcood ay kasoo qaataan. Weliba goolkii labaad waxay dhaliyay isla markii san Man City usoo bareejeeyeenba, waxay dhaheen isma dhiibino, isla markii corner heleen way saasay usoo dhaliyeen. Harvey Barnesna xidiga ciyaarta ahaa, laba gool aan caadi ahayn ayuu dhaliyey. Laakiin Pep Guardiola waxaa waaye dhibaatada ugu hayso ugu weyn waxa waaye maanta waxaa la kala xiray, weliba qaybtii labaad ciyaarta. Newcastle United waxay dhaheen horta khaladaadka aan sameynayn qaybtii koowaad ciyaartan aan sameynin mar dambe, maxaa yeelay Haaland waa la waayey qaybtii labaad ciyaarta, hal fursad xitaa muuna helin. Qaybtii koowaad ciyaarta laba fursad waaweyn iska cunay, laakiin intii dambe waa la xiray. Maxaa laga xiray marka? Waxaa waaye Newcastle United highline ay joojiyeen, difaac ayay bilaabeen gadaal inay u noqdaan oo difaac ay galaan. Haalandna markaas boos wuu waayo uu ku ordo. Man Cityna kubaddii dhaadheer laga rabay inay usoo korosaan Haaland way joojiyeen, mayna usoo korosaynin. Phil Foden iyo Cherki waa laga xiray Linekii loogu talagalay inay meelaha kusoo dhuudhuuntaan, boxka iyo number 10 inay ka ciyaaraan meelihii laga rabay, ayaa waxaa isugu tageen Joelinton iyo Tonali iyo Guimarães. Marka dhexda ayaa laga qabsadaa la dhihi karaa Man City maanta ciyaarta sidaas ayaa looga badiyey. Iyo Haaland oo qaybtii dambe ciyaarta la waayey, meel uu maray ayuu waayey. Newcastle United waxaa la dhihi karaa maanta laba gool way dhaliyeen, laakiin ka badan inay dhaliyeen ayay ahayd. Ha, Man Cityna waxaa waaye maanta fursad weyn ayay haysteen.
Waa gartay.
Ha.
Ciyaarta qaybtii hore 0-0 bay ahayd. Qaybta labaad ma waxbuu usoo sheegay Eddie Howe ciyaartoydiisa oo Haaland in meel la saaro?
Ha, maxaa yeelay qaybtii koowaad ciyaarta fursadihii waaweyn oo cunayay Haaland ayuu wuxuu ku yiri horta ciyaartoydiisa joojiya, waxaan dhan fursadahan uu helay ninka hala joojiyaba. Waxa kaliya uu ku helay waxa waa anaga Haaland ku ciyaaran iyo naga faa'iideysanayaa kubaddan dheer loosoo baasayo, through ballka lasoo dhigayo, waxyaabahaas dhan. Wuxuu ku yiri ciyaartoydiisa hala joojiyaba, kubadda haska haystaan Man City. Balde 68% ayay kubadda haysteen, Newcastle 32% keliya ayay haysteen. Sagaal shoot on target, sagaal shoot soo rideen, shan shoot on target ayay ka dhigeen, laakiin Man City 17 shoot ayay soo rideen. Marka difaac ayaa la dhigtay meesha, bas ayaa la dhigtayba, waxaa la yidhi maba soo dhaafi kartaanba. Goolkii Man City wuxuu ku yimid koorno loo dhigay Newcastle, Man City loo dhigay, laakiin si kale maanta fursadu qaybtii dambe ciyaarta wuu ka waayay Haaland. Arrintaasna ugu muhiimsanayd Eddie Howe oo taageerayaasha Newcastle United isdhahayeenba xitaa waxaa laga yaabaa in la buriyo ninkan.
Weliba arrinta la yaab kale waxay tahay, sidaa sheegtay, kubadda 68% bay haysatay kooxdan, 17 shoot bay riday, laakiin dhibaatada difaaca sida u fiicna Newcastle waa runtaa. Shot on target, kubadaha lagu aadiyey shabaqa, afar mar bay ku aadisay Man City. Macnaha 17 mar bay isku dayday inay samayso, laakiin afar mar oo keliya ayay samaysay. Dhinaca weerarka markaad fiiriso, Man City waa run waa la waayay Haaland, Doku laftigiisa si fiican baa loo xiray. Markaad fiiriso qiyaasta goolka laga filanayo, waxaa badan Newcastle 2.24 bay joogta filashada goolasha laga filanayo. Bal eeg Man City oo Haaland wadata. Haaland ayaa waxaa laga filanaya gool inay dhaliso 1.88, yani meesha ay joogtay waa arki kartaa. Meeqa baas bay samaysay Man City? 516 oo weliba baasas sax ah bay samaysay, meesha Newcastle ay samaysay 200. Marka macnaheedu ma ahan super stars baa haysataa, ma ahan ciyaartoy khatara haysataa, ma ahan macallin khatar ayaa haysataa, ma ahan. Muhiimadda waxay tahay sida aad adiga iskugu kalsoon tahay inaad ciyaarto weeye. Marka waxaan oran karaa Eddie Howe caawa si fiican buu u ciyaaray, waxaana moodaa arrintaas inay tahay. Waa gartay. Waxaan u malaynayaa halkan waxbaad noo tusi doontaa, Cafta, ku soco.
Ha, waxa waaye Man City sanadkan markasta tilaabo hore u qaadaan, laba tilaabo gadaal u qaadanayaan. Ciyaartan maanta waxaan isdhahayay waxaa waaye horta ciyaar aad iyo aad ugu muhiimsan, laakiin maanta haddii ay badin lahaayeen, bal fiir ciyaaraha kusoo socdo. Waxaa waaye Man City iyo Arsenal ciyaaraha soo socdaan ayaa lasla barbardhigaya. Chelsea waan u imaan doonaa iyada, laakiin labadan kooxood hadda ku jireen ciyaarta intaan la bilaabin, isbuucan intaan la bilaabin, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ayagaa ku kala jireen. Marka waxaa la isdhahaya ciyaarta maanta haddii ay badiyaan, waxaa kusoo socdaan Leeds, Fulham, Sunderland, Crystal Palace, West Ham, Nottingham Forest iyo Sunderland. Waa ciyaaro Man City ay badin karto. Aniga waxaan isdhahaya maanta waxaa waaye bilowgii Man City ciyaarihii sanadkii sidii sanadihii hore looga bartay oo intay 10 ciyaar, 15 ciyaar isku xigta ay badiyaan ayay ku socon jireen, oo tareenka markaas intuu bilaabo aan la celin karin. Tareenkii intuusan bilaabina la qabtaba oo ciyaartii Newcastle United lagu qabtaba. Arsenal haddii la fiiriyo, bal fiiri, waxaa waaye guduud inta ugu badan guduud, waxaa waaye danger, ciyaaro adag oo kusoo socdaan. Waa Tottenham, waa Chelsea isugu xig, waa ciyaaro derby. Brentford waa derby kale oo ayadan aad iyo aad u adag. Aston Villa sidoo kale ugu xigto. Wolves waa ciyaar iska sahlan, Everton waa iska dhexdhexaad, Brighton waa iska adagta marmarka qaarkood, Aston Villa waa ciyaar iska adag iyada laftigeeda oo waxay ku jiraan kaalinta afraad mase shanaad meelahaas ku jiraan. Marka la eego lixda ciyaar, toddobada ciyaar soo socota labada kooxood u kala baxayaan, marka laga rabay Newcastle United maanta u baxeen, inta kaloo dhan waxaa ka sahlan Man City ciyaaraha soo socdaan Arsenal iyo Man City. Haddii Britole Arsenal ay badiso oo Chelsea ay ka badiyaan, markaas waa laga sii fogaanaya. Maanta beri haddii badiyaan Arsenal, waxaan umalaya inay ka sarreyn doonaan.
7 dhibcood.
7 dhibcood laga sarreyn doonaa. Balde marka maanta ciyaartan ugu adkeed, maanta haddii ay badin lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa markaas Man City tareenkooda lama celin karo, way sii soconayaan. Laakiin weli hadda way sii badin karaan ciyaarahan soo socda. Sunderland way iska adag tahay, ciyaar adag waaye, inkastoo guriga Man City lagu ciyaarayo, laakiin waa Maanta ayay ahayd inay ka faa'iidaystaan oo ilaa March inta laga gaarayo ciyaaro international ma jiri doonaan. Premier League keliya laga fikiraya iyo Champions League. Maanta waxaa fursad weyn iska khasaariyeen.
Laakiin anigu waxaan is leeyahay horta Premier League koox ag ma jirto, koox yar ma jirto oo la oran karo kooxdaas way yar tahay. Kulamada aniga waxaan is leeyahay Sunderland iyo Crystal Palace ayaa ugu adkaan doona. Crystal Palace marti bay tahay, sidoo kale Nottingham Forest waa marti, haddana waxaa ku xigta Sunderland oo marti ah. Garoonka labadaas garoon laba garoon dhib badan weeye. Sunderland garoonkeeda Stadium Light iyo ka Nottingham Forest ee City Ground la yiraahdo. Crystal Palace Selhurst Park laftigiisu waa garoon dhib badan, waana lagu dhibaa kooxaha Liverpool iyo Man City oo kale, waan ognahay. Arsenal layskuma diidana. Tottenham waa kulan adag, Chelsea waa kulan adag, Brentford waa kugu raacsanay, Aston Villa waa kugu raacsanay, Wolves xitaa laftigeeda tababaro cusub baa la keenay, Middlesbrough laga keenay, isaga laftigiisa waxaa laga yaabaa inuu adkaado. Marka Chelsea iyada maxaan ka haynaa kulamada soo socda?
Ha, Chelsea haddaan dhinacan ka fiirino sawirka Chelsea, ha, tan waa midda Liverpool waaye. Tan Chelsea haddaan fiirino, Chelsea ciyaaro adag kusoo socdaan, laakiin ayaga waxaa waaye waxay ku fiican yihiin waxay haystaan dhaawacyadan marka laga reebo, iyadoo saas ay dhaawacyo haystaan, ay haddana weli waxay haystaan laba koox ku kala ciyaari karaanba oo afka hore ka ciyaari Garnacho kala joogo. Ciyaarta Premier League marka la fiiriyo, Arsenal ayaa ugu xigaan, laakiin waxaa kusii xiga Leeds United oo ay ka badin karaan, waxaa ugu xigto Bournemouth, waxaa ugu sii xigto Everton oo guriga Chelsea lagu ciyaarayo, ciyaar badin karaan ciyaartaasna. Newcastle United away aadayaan, ciyaar sahlan ma aha. Aston Villa soo dhaweynayaan, Bournemouthna sidoo kale garoonkooda kusoo dhaweyn doonaan ilaa January inta laga gaarayo. Marka Chelsea waxaa isugu xigaan Arsenal, Leeds, Bournemouth iyo Everton iyo Newcastle United iyo Aston Villa iyo Bournemouth isugu xigaan lixda ciyaar soo socoto. Marka ayaga laftigooda ciyaaro sahlan ma aha, laakiin waxaa la dhihi karaa haddii dhaawacyada ciyaartooyda kusoo noqdaan fursad fiican ayay haystaan ayagana Premier League oo dagaalami karaan.
Liverpool waa laga badiyey, maxaa kusoo fal ayada laftigeeda? Waxaan umalaynayaa top four ba hadda qiilqiil ku jira.
Liverpool maanta waxaa la isdhahayaba, haddaan ka hadalno ciyaarta Liverpool maanta, Nottingham Forest ayaa lagu bilaabi doonaa maanta. Liverpool way soo noqon doonaan laisdhahaye, ciyaarihii adkaa waa lasoo dhaafay. Man United waa u baxeen, Arsenal waa u baxeen, Man City waa u baxeen, Chelsea xitaa waa u baxeen oo Stamford Bridge lagu ciyaarayo. Bal fiiri ciyaarahan isugu xigaan Liverpool: waa Forest oo garoonka Anfield lagu ciyaarayo, West Ham United eberkooda sanadkan, Sunderland xoogaa iska adag laakiin Anfield lagu ciyaarayo, Leeds way ka badin karaan, Brighton oo lagu ciyaarayo Anfield, ciyaar sahlan waa taasna oo garoonkooda lagu ciyaaraya, garoonka Liverpool. Tottenham lagu ciyaaraya away, Wolves ay soo dhaweynayaan, Leeds ay soo. Marka Liverpool waxaa laga rabaa maanta inay ku bilaabaan guulashii oo sida hore ay kusoo noqdaan, ay u ciyaaraan sidii koox champion ah. Intaysan bilaabina sidii Man City ayaa lagu qabtaba ciyaarihii fududaa laisdhahayaba oo dad badan taageerayaasha Liverpool ay ku xisaabtamayeenba ayaa waa sidaa sheegayso. Premier League ciyaar sahlan ma jirto. Nottingham Forest intay aado garoonka Anfield Stadium oo 3-0 kasoo badiso, yaaba isdhahayo maanta intaysan ciyaartan is bilaaban? Cid isdhahaysaa maba jirinba in maanta Liverpool saan looga badiyo. Sunderland ku jirto meeshan, Tottenham ku jirto away ah. Marka ciyaaro waxaa waay aad iyo aad lisdhahaya Liverpool way ka faa'iideysan karaan, laakiin intaysan bilaabina la qabtaba.
Waa gartay, waa yahay. Man City marka afar kulan baa laga badiyey. Aan isku dayno shaxda inaan daawadayaasha tusi karno kala horeynta si aynu bal u qiimayno kooxda la yiraahdo Man City. Halka marka waxaynu ku aragnaa City kaalin saddexaad bay ku jirtaa. Lixdii kulan ugu dambeeyey laba kulan baa laga badiyey, 22 dhibcood bay leedahay, 24 gool bay dhalisay, iyadaa u gool badan, laakiin 10 gool baa laga dheliyey. Marka halkaas laftigeeda aad moodaa inay culays uu ka jiro kooxda la Man City. Marka haddaad fiiriso kulamada laga badiyey, Chelsea bal fiiri, saddex kulan baa laga badiyey. Man City afar kulan baa laga badiyey. Crystal Palace laba kulan baa laga badiyey. Arsenal hal kulan baa laga badiyey. Man City marka nooga warran Cabdifataax, ilaa hadda ma ka saari karnaa horyaalka mise waa xilli hore?
Weli waa xilli hore waaye. Ciyaaro badana hareen, 12 ciyaar bes ayay ciyaareen. Premier League waa 38 ciyaar in la ciyaaro. Marka weli way adag tahay in la dhaho way ka baxeen tartanka. Ciyaarta berina waa ciyaar aad iyo aad u adag oo North London Derby, garoonka inkastoo lagu ciyaarayo Emirates Stadium oo Odegaard laga yaabo Arsenal usoo noqdo, laakiin haddii ciyaartaas ay badiyaan way ku adkaan doontaa Man City inay soo qabtaan. Laakiin weli lama dhihi karo Horyaalka waa laga saaray, laakiin kooxda la dhihi karo waxaa horyaalka way ka baxeen, iska iloobaan, waa Liverpool oo kaalinta 11aad ay ku jiraan. Chelsea waxaa waay weli way u dagaalami karaan Premier League. Marka hadda siduu xaalka sidan uu yahay, saddexdan kooxood ugu sareeyaan ayaa hadeertaan u dagaalami doonaan inay la tahay Premier League, oo Arsenal iyo Chelsea iyo Man City ah. Man United iyo waxaas isku ilo iyo Crystal Palace iyo Newcastle United.
Waa gartay, waa yahay. Aan ka hadalno marka Liverpool laftigeeda aan ka hadalno. Bal ciyaartii maanta garoonka waxaa tiri waxaa la filayay inay soo laabanayso, laakiin sidaasi ma noqon oo Nottingham Forest oo Sean Dyche u yimid labadii kulan ugu dambeysay bay badiyeen. Maxaynu ka aragnay shaxda qaab ciyaareedka kusoo galay garoonka? Maxaa ka qaldana Arne Slot?
Liverpool horta waxaa laga badiyey hadeertaan intaanan line-upka waa kana. Horta waxaa laga badiyey sideeddii ciyaar ugu dambeysay, may 11-kii ciyaar ugu dambeysay ay ciyaareen oo koobabkao dhan ah, sideed kulan laga badiyey. Premier League lix ciyaara laga badiyey iyadoo la ciyaaray 12 ciyaar. Waxaa laga badiyey laba ciyaar oo isku xigto, 3-0 oo Man City 3-0 uga soo badisay. Maantana Nottingham Forest ayaa garoonkooda 3-0 uga badiyeen. Nottingham Forest waxay noqdeen markii ugu horeysay ee ka badiyaan Liverpool garoonkooda ay uga badiyaan 2 sano isku xigto. 65 sano ka hor ay ugu dambeysay sidaas ay sameeyaan Nottingham Forest. Marka maanta ayaga laftigooda rekoor cusub ayaa dhigeen. Waxyaabaha la yaab kale waxa waaye Liverpool, Arne Slot mar kasta asdhehaysa ninkan khaladaadkiisu waxbuu ka bartay, waxbuu bedeli doonaa, xaalka waxba iska bedeli doono, ayuu wuxuu ku noqonaya khaladaadkii hore. Wax badana meesha ka sheegaynay, kooxdan waxay u baahan yihiin in Kerkez benchiga la geliyo kow oo Robertson booskiis lagu soo celiyo. Wuu diiday, Kerkez booskiis ka ciyaarsiinaya. Szoboszlai oo ah dhaxda ugu fiican Liverpool, oo energy ugu badan, oo ugu dadaal badan, oo ugu fursad dhisitaan badan, oo ugu shuud badan, ayuu gadaal u celiyey, wuxuu ka ciyaarsiiyey right back. Laakiin benchiga haddii la eego, yaa benchiga u fadhiyo? Waxaa u joogo Joe Gomez u joogo, oo hadduu kaa maqan yahay Conor Bradley, Gomez ayaa ka ciyaarsiin kartaa booskaas. Qasab ma aha in Szoboszlai ay ka ciyaarsiisid difaac. Szoboszlai wuxuu ka mid yahay sanadkan ciyaartooyda kugu fiican. Maxaa gadaal lagu ciyaarsiinaysaa? Waa khaladka labaad. Khaladka saddexaad waxaa waaye Isak oo ku bilaabay. Maxaa Isak ugu bilaabaysaa? Haddaad ku bilaabaysa xitaa Ekitike, maxaa bench u gelinaysaa? Ekitike wuxuu ka mid yahay sanadkan ciyaartooyda aad soo iibsatay oo $400 milyan kasoo bixisay, waa ciyaaryahanka keliya ugu fiican. Boortaha iskaba ilowba, asaga gool badan laga dhaliya. Kerkez xaalkiis iskaba daawa, si fiican uma ciyaarayo. Wirtz 14 ciyaar uu ciyaaray Liverpool, hal gool uu soo dhalin, hal gool xitaa uu soo taagin. Laakiin Ekitike waa ninka ugu dadaal badan, waa ninka goolasha kuwa dhalinayo. Xitaa hadduusan gool kuu dhalinaynin, asaga waxbuu soo taagaya, waxbuu ka shaqeynaya. Mo Saalax haddana ku taaganba. Maxamed Saalax maxaa ciyaar kasta ugu ciyaarsiinaysa? Ma qasaba inaa ciyaarsiisid? Waxaa benchiga kuu fadhiyo Chiesa, benchiga kuu joogo oo markii bedel lagu soo geliyo gool ku dhalinaya ama gool soo taagaya ama waxbuu isku dhex qasaya maanta o dhan. Saalax wuu wareersan yahay, wuu isku dhex yaacsan yahay ninkan. Wax uu kale asaga dhama garoonka waxaa moodaa inuusan weligiis la ciyaarinba kooxdan. Ma kuu difaacayo, goolna kuma dhalinayo, goolna kuma soo taagayo, mana bixinaysid. Iska daa xitaa inaad ku bilowdide, xitaa benchiga garoonka kama soo saaraysid. Isak kusoo haray marka. Isak oo 125 milyan oo pound laga soo bixiyey, kubadda wuxuu taabtay boxka Nottingham Forest, wuxuu ku taabtay laba mar oo keliya ayuu ku taabtay. 15 mar ayuu kubadda taabtay, laba mar ayuu boxki taa. Iska daa inuu shoot on target uu ka dhige oo kubadda uu shuudo, laba mar bas ayuu ku taabtay boxka Nottingham Forest, ninkii 125 milyan oo pound laga soo bixiyey. Ekitikena benchiga kuu fadhiyaa.
Weliba taariikh buu sameeyo, weliba taariikh buu sameeyey. Wuxuu noqday ciyaartooygii ugu horreeyay Liverpool afartiisa kulan ee ugu horreeyay intii lagu bilaabay afartaba laga badiyo. Weligeed ma dhicin, taariikhdaasuu sameeyey.
Waa wax la yaab leh, waa ceebta adduunka.
Taariikh kalena way ku dhacday Liverpool, taariikh kalena maanta way ku dhacday. Waxay noqotay kooxdii afraad ee intay horyaalka qaaday 12-ka kulan ugu horreeya lix kulan laga badiyo. Blackburn Rovers markii hore lix kulan baa laga badiyey. Chelsea ayadoo horyaalka qaaday toddoba kulan baa laga badiyey 12-kii kulan ugu horreeyay. Leicester City markii horyaalka qaaday 2006, lix kulan baa laga badiyey. Arrinta kaloo cajiibka waxa 1965-tii baa ugu dambeysay Liverpool oo laba kulan isku xigta saddex gool laga dhaliyo, iyadoo markaasi baraha uu cusub yahay garoonka. Haddaad waxaa ugu dambeeyay nin la oran jiray bay ahayd. Marka taa laftiga taariikh bay noqotay. Ku socofta.
Ha, waa wax la yaab leh taariikhyada iyo rikooryada. Sanadka hore waxaan dhehaynay Arne Slot record aan caadi ahayn ayuu jebinaya isbuuc kasta. Wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyay sidaan loo sameeyo. Wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyay intaasoo ciyaar isku xigta oo badiyo. Wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyay oo intaasoo gool dhaliyo. Laakiin sanadkan waxaa waaye rikooryo aad iyo aad u farxun ayuu dhigayaa. Waa wax la yaab leh. Waxaan rabnaa halkaa inaan ku tusno line-upka. Horta sidaan ayuu kusoo galay ciyaarta. Wax badana meesha ka sheegnay. Khaladaad waaweyn ayuu sameeyey. Isak inuu ku bilaabo ma ahayn, Ekitike inuu bench geliyey ma ahayn, Szoboszlai inuu ku ciyaarsiiyo right back oo dhinaca difaaca midigta inuu ku ciyaarsiiyo khalad ayay ahayd. Konate inkastoo ciyaar kasta uu khalad galayo, Joe Gomez muxuu ugu bilaabi la'yahay? Waa wax la yaab leh ninkan khaladaadka uu sameynayo. Horta ciyaarta Liverpool haddaan fiirino fursadihii ay soo dhiseen intii ugu horreysay, 30 daqiiqa ugu horreysay, 25 ilaa 30 daqiiqa ugu horreysay, xogaa Liverpool fursado fiican ay soo dhiseen, oo waxaa ka mid ahayd fursadan uu McAllister uu iska cunay ayaa ka mid ahayd. Fursad kalaa jirtay oo intuu Saalax soo crossay Kerkez uu iska khasaariyey. Fursad kalaa jirtay oo Szoboszlai intuu soo shuuday difaac kale isku hordhigay. Laakiin markii saas ay ahayd ayaa Nottingham Forest corner loo dhigay. Cornerdii marka lasoo qaaday ayaa haddana laga dhaliyey Liverpool. Marka laga dhaliyey daqiiqadii 33aad, wayba isdhiibeenba markaas. Goolkiis markii saan lagu dhaliyeyba, waxaa moodaa inays dhaheenba in lagu ciyaarayo garoonka Nottingham Forest, is dhaheenba meesha laguma soo noqon karo. Ayagoo waxaa moodaa inuu baxayeen koox weyn oo adag inuu baxayeen. Garoonka Liverpool lagu ciyaaraya, taageerayaasha Anfield ayaa lagu ciyaaraya hortooda. Waxay ahayd inay nafis geliyaan. Laakiin goolka haddaa fiirisid meeshan, Murillo markuu kubadda soo shuudayo, ciyaartooyda Liverpool waqti badan ayay siiyeen inuu kubadda uu kontrolsho, uu dhaliyo. Sidii waxaa moodaa gool dhaliyo weyn oo Haaland oo kale siduu goolka u dhaliyo. Waa difaac nin goolka saan uga dhalinaya Liverpool, wax la yaab leh waaye. Iyadoo saasay tahay ayaa haddana goolkan laga sii diiday, laga diiday Nottingham Forest oo daqiiqadii 35aad. Waa ujeedaan meeshan, daqiiqadii 33aad goolkooda laga dhaliyey, daqiiqadii 35aadna isla markiiba goolkan inta laga dhaliyey Liverpool ayaa laga diiday oo VAR ka soo dhex galeen meesha. Goolkan waa laga diiday Nottingham Forest. Iyadoo saasay tahay, Nottingham Forest mayna isdhiibin, mayna isdhihin halkan gool aad difaacataan. Waa laga soo weeraray. Marka Liverpool waxaa laga soo weeraray dhinaca midigta laga soo weeraray. Way iska taagan yihiin difaacyada Liverpool. Awe Szoboszlai laga rabo meesha inuu difaaco, McAllister intii kubadda intii si fiican loo soo dhaafay intaa lasoo jeediyey, ninkan meeshan taagan oo calaamadeen waxaa ninka goolka dhalin doono Savona yaa xiraayo. Gakpo ayaa waxaa laga rabaa inuu la joogaa laga rabaa. Van Dijk waa inuu meesha maamulo, waa inuu ciyaartooyda la hadlo. Gakpo yuu xiray? Cid uu xiray ma jirto. Maxaa yeelay ciyaartooyda Nottingham Forest haddaan meesha fiiro, number 14-ka xiran Kerkez xiraayo. Konate iyo Van Dijk waxay isugu tageen ciyaartooydan Thiago oo afka hore ugu ciyaaraya Nottingham Forest, 19-ka xiran ayay isugu tageen. Laakiin Savona yaa xiraya ninka goolka dhalinaya? Cid xiraysa ma jirto. Gakpo wuu iska daawanaya. Waa ujeedaan meeshan kubadda waa lasoo crossay, Savona saas gool aad iyo aad u sahlan ayuu dhaliyey. Iyadoo saasay tahay, goolkii saddexaadna bafiiri meeshan. Goolkii saddexaad sida loo soo dhaafay difaacyada Liverpool. Laba difaac ayay haystaan Liverpool, hal ciyaartooy Nottingham Forest ayaa intuu saas usoo dhex galay ayuu dhaafayaa. Weliba dhinaca bidixda laga soo weeraray. Laakiin markii kubadda lasoo, markuu intuu soo galay boxka, intuu shuuday, cid xiraysaa ma jirto, cid iska hordhigaysaa ma jirto. Laakiin markii kubadda lasoo celiyey, bal fiiri meeshan, Morgan Gibbs White waa number 10kii Nottingham Forest, waa ciyaartooyga ugu fiican Nottingham Forest ay haystaan. Yaa difaacayo? Yaa xiraayo? Yaa isku hordhigaa kubadda? Waa calaamadeen meeshan de, intaasoo space ayuu haystaa. Sidii referee kale loo daawanaya arbitrio, ha, waa la iska daawanaya. Kubaddii marka lasoo celiyey oo Alisson uu qabtay ayuu Morgan Gibbs White haddana kubadda uu ku celiyey goosha. Goolkii saddexaadna sidaas ayuu ku yimid. Liverpoolna weliba maanta waxaa usoo noqday boortahoodii number one ka ahaa Alisson. Welina xaalkooda wax iska bedela ma jiro. Waxaana ugu muhiimsan waxa waaye tababarahan khaladaadka uu sameynayo, lineupka uu kusoo gelayo, ciyaartooyda laftigooda ayaga xitaa waa isfiirinayaan, waxay dhahayaan.
Ninkan ciyaar kasta ciyaarayo, Saalax, muxuu ciyaaraya ciyaar kasta? Isak maxaa laga ciyaarsiinaya? Ekitike ku joogo. Marka Arne Slot aniga se ila tahay waxaa waaye qaladka ugu weyn asaga iska leh. Hadduuna xaalka sidan uu ka bedelina, waxaa waaye waxaa la dhihi karaa December waa intaan la gaarinba waa la bedeli doonaaba.
Waa gartay, waa yahay. Ciyaartii Newcastle baan rabaa waxa yar inaan xuso oo xagga taariikhda oo dhacday. Laba gool buu dhaliyay ciyaartooygan la yidhahdo Harvey Barnes. Wuxuu noqday ciyaartooygii labaad tan iyo Alan Shearer November 2003-dii dhaliya laba gool Man City ka dhaliya 2025. 40 kulan baa intaas kadib dhacday, hal ciyaartooy laba gool kama dhalin kooxda Man City kama dhalin ciyaartooy Newcastle. Taa laftigeed marka waxay noqotay taariikh cajiiba. Waayahay, Aftax, aan ka berri maxaan ka filan karnaa ciyaar Tottenham Arsenal? Dhaawacyadii haystay, Gabriel waan aragnay inuu maqan yahay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan Odegaard laga yaabo inuu soo laabto, laakiin Gabriel Jesus waxaa la yidhi waa xilli hore inuu ciyaaraa, iyo Kai Havertz laftigiisa. Dhaawacyo badan baa haysta Arsenal. Tottenham waxay ku fiican tahay kulamada martida ay tahay. Arsenal garoonkeedii bay joogtaa. Way og tahay Liverpool inay horyaalka ka baxday, Man City laga badiyey, oo haddii ay badiso 7 dhibcood ay tegi doonto, laakiin horyaalka ay ku qabanaysaa lix dhibcood, sababta Chelsea baa waxay leedahay 23. Haddii ay badiso waxay tegi kartaa 29 bay tegaysaa Arsenal, marka waa lix dhibcood. Maxaan ka filan karnaa ciyaartaas berri?
Ha, ciyaar waxa horta aad iyo aad u adag, North London derby waaye. Sidaa sheegtay, Nottingham for Tottenham waxay ku fiican yihiin ciyaaraha awayga ay yihiin, garoonkooda ayaa badanaa looga badiyaa. Waxaa waaye aniga sa ila tahay ciyaartaas Arsenal fursad fiican ayay haystaan, maxaa yeele haddii ay badiyaan 7 dhibcood ayay ka sareyn doonaan Man City. Ciyaarta kusii xigtana Chelsea ay u baxayaan. Marka haddii ay ka badiyaan Brito Tottenham oo Chelsea ay ka badiyaan, waxaa Chelsea kooxa ugu soo dhow waaye. Marka fursad fiican ayay haystaan ee Premier League ee la ordi karaan xilliganba. Laakiin Tottenham ku taagan meesha. Tottenham ciyaar sahlan maaha, weliba garoonkaada marka lagu ciyaarayo koox kastoo ku adkeeyaan awayga ah, ciyaar aad iyo aad u adag waaye. Aniga waxaa u malaynaya ciyaartaas Brito inay ku dhammaanayso barbardhac, oo Tottenham inay soo weerari doonaan ilama aha. Ma Arsenal inay soo weerari doonaan, difaac ay geli doonaan, goolo ay waxay ka raadsan doonaan dhinaca counter-attack iyo free-kick-yaasha iyo koornooyinka ay goolo ka raadsan doonaan. Boortoodan boorto fiican waaye, laakiin Arsenal waxa waa ciyaar aad iyo aad u adag inay badiyaan. Marka waxaa u malaynaya ciyaaraha North London derbyna badanaa waxa waaye formka iyo Premier League waxaas ma kala jeclo, waa ciyaar ayada nooceeda iska leh waaye. Taageerayaashuna iska waqramaan, taariikh weyn ay ka dhexeyso. Sida halkan ugu jeedno, 186 mar ayay kala ciyaareen labadan kooxood ay isla ciyaareen. Arsenal waxay badisay 77 ciyaar, Tottenham waxay badisay 59 ciyaar, 50 ciyaarna bareejo ayay ku dhamaatay. Ciyaartii ugu dambeysay ee Tottenham ku badiso garoonka Arsenal waxay ahayd 2011-kii oo Younes Kaboul, ciyaartooyga Algerianka ah, difaaca goolka u dhalinaya Tottenham. Ciyaartaasna 3-2 ayay ku badiyeen, oo Arsenal weliba intay laba gool la hormartay ayaa lagu soo bareejiyey, saddex gool looga badiyey. Marka ciyaartaas ay ugu dambeysay oo Arsenal looga badiyey garoonkaas oo Tottenham u baxaysay. Marka ani waxaan umalaya ciyaartaas inay ku dhamaan doonto bareejo, laakiin fursad weyn ayay haystaan Arsenal.
Waa gartay. Aniga waxaan isleeyahay horta ciyaartan bareejo waxaa laga qalqaalin karaa haddii Tottenham gool la hormarto, laakiin haddii Arsenal gool la hormarto ciyaartaas way isdaynaysaa. Arsenal waxaan isleeyahay haddii ay la hormarto gool, ciyaartan gebi ahaanba way isdaynaysaa. Arrinta kaloo muhiimkaana waxay tahay oo runtii xiisaha leh, Arsenal waxay ku fiican tahay 30-ka daqiiqo ugu hore inay gool dhaliso. Haddii marka 30-ka daqiiqo goolasha dhalin weydo, markaasaa laga yaabaa culays inay ku noqoto. Marka daawadayaasha berri waan siin doonaa waqti fiican, bacdama hadda ay tahay xilli dambe, laakiin waxaynu arkaynaa akhyaar badan oo soo qoraysa fariimo. Webi Kabran insha Allah wuxuu leeyahay berri waa 3-1. Xasan wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, Arsenal oo guulaysata saddexdan game waa koobkii oo gabagaboobay." Waa yahay. Sidoo kale Cabdicasiis wuxuu leeyahay: "Gambarkii caawa ii toosay haddaynu nahay," buu yidhi, "reer Arsenal." Dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Chelsea haddii Arsenal ka badisa asbuuca soo socda ka waran?" Waa ciyaar horyaalka furmi doona haddii sidaasi ay dhacdo. Weliba garoonka waxaa lagu ciyaarayaa kooxda la yiraahdo Chelsea, Stamford Bridge baa lagu ciyaari doonaa. Waayahay Aftax, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Waan ka cudur daaranaynaa, waqtigu waa cariiri. Berri baan insha Allah waqtina siin doonaa daawadayaasha.
Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Waa inoo marka.